Ilaahay idin shay guulaysadaan walaay fadaan halnii tilmaamoy. Meele abtigay ku leeyay Ugaas Xasan Shabaabu, Xasan Cabdiqaadir Shabaabu. Aan abtigay Turkiga ha kahay 2 bilood ali ina noolay. Usoo jirna xanuunsanaa gurigay ka noolay. Hiraaban walba isbitaalka aan laka lahay. Abtiyo ani Shabaab aha, adii dowlad aha, war dalka uni isku leh. Lankastoo ha ku duuloon isku qabadaan Ilaahay idin shay. Baydhabo taariikhda kowti ilaa hadda lambaydhawaha ka gardarooysaday guulaysidii duulankii Ogaadeenka Habargidir iyo naytay Salballaar isla jaraan ya Baydhawaha ka duuleen. Lan walba Baydhawo kooyo duulaan gardore ha ka qaadoon soo dulaysin karaamada Ilaahay ku gaadi sharaf aan lahayn eebaysinya ku tabe. Lan kala duulaan makiina dowladnimadanoo hanagsadaan langna mandaba fadheedan uni shalay han dhamani uni duur han galni uni dhisani ilaa yowmul qiyaama uni waldadaan salaamintii. War dalka uni isku leh lankastoo ha ku duuloon isku qabadaan Ilaahay idin shay. Baydhawo taariikhda kowti ilaa hadda lambaydhawaha ka gardarooysaday guulaysidii duulankii Ogaadeenka Habargidir iyo naytay Salballaar isla jaraan ya Baydhawaha ka duuleen. Lan walba Baydhawo kooyo duulaan gardore ha ka qaadoon soo dulaysin karaamada Ilaahay ku gaadi sharaf aan lahayn eebaysinya ku tabe. Lan kala duulaan makiina dowladnimadanoo hanagsadaan langna mandaba fadheedan uni shalay han dhamani uni duur han galni uni dhisani ilaa yowmul qiyaama uni waldadaan salaamintii.
Bismillaah, kaasi waa afhayeenkii maamulka Koonfur Galbeed ee laga baacsaday magaalada Baydhabo. Waan falanqeyn doonaa. Sidoo kale Boorama maalinta berri ah waxaa loo yeeray waalidiintii ay dhalinyarada farada badan ay ka xirnaayeen, iyaga oo la yiri maalinta berri ah hal qof yaan laga waayin meesha iyada ah. Maxaa kasoo bixi doono? Waan falanqeyn doonaa haddii ay bayiraa. Muuqaalka waxaa igu heliyo ila falanqeyn doona saaxiibkay Gooni. Haddaan ku bilowno magaalada Baydhabo, waxaa weli ay hooy ay u tahay colaad, colaadu joog wey magaalada, iyadoo maanta ee madaxweynihii kumeel gaarka ahaa uu tegay ilaa iyo Diinsoor, halkaasna uu ciidamo ka raadsaday. Hadda ninkii hadlayay waa afhayeenkii. Wuxuu yidhi ninkaas hadlayay ee kumeel gaarka waa aniga abtigay, hooyadii la dhashay, wuuna og yahay oo wuxuu yidhi dhowr bilood iyo asagoo xanuunsan Turkiga aan ku hayay, cidda aan ahayna wuu garanaya. Maantana wuxuu leeyahay Shabaab wey wiilka isaga ah iyo weliba dadka la midka ee la socda. Taas waxay kutusinaysaa marka qof kasta oo kaa fikir duwan in la iska riixo, isla markaasna lagu riixo fikir guracan oo inta badan aan soconayn. Shabaab meel baa lagu yaqaanaa, dadka yihiin waa la yaqaanaa, laakiin in qofka kaa fikir duwan ama maamulkaas ku haysataan in la yidhaahdo waa reerkaas, waxay kutusinaysaa in la xalaashanayo qofkaas dhiiggiisa. Gooniga soo dhaweynaya magaalada Baydhabo weli waa col ujoog oo magaalada ciidanka Koonfur Galbeed baa kor degan, waxayna leeyihiin saacad walbaan gelaynaa magaalada.
Bidhaano mahadsan tahay. Horta waa run, Baydhabo ciidanka Koonfur Galbeed dul degan dowladda Soomaaliya, laakiin hadda daacad kama aha inay ciidankaas meesha ka saarto.
Waa run.
Oo haddii markay daacadda ka ahayd ilaa iyo Doolow ciidamada la gaarsiiyey. Marka hadda waa hagardaameyn oo ninka odaga ahaa meesha ku jirto, Aadamadoobe.
Aadamada la riixaya.
Aadamadoobe shaki shaki badanaa kasoo dhex galay.
Ko.
Ninka hadda haysto oo maxaa la yidhahdaa madaxweynaha kumeel gaarka ahna naftikiisa waxa waaye culees ayaa markaas u arkay arrintan. Marka waxay leeyihiin in ninkan hadda haysta laga bedelo kumeel gaarka ah, nin kaleo kumeel gaara la keeno, doorashada markaas kadib la doorto. Marka Cabdiqaadir Jaamaca laleeyahay in meesha kumeel gaar looga dhigo ayaa la rabaa oo meesha laga bixiy. Sababta waxay leeyihiin ninkan maadaama deegaanka uusan awood ku lahayn, culeyska waxa keenaya taasa kamid ah. Oo haddii nin maxaa la yidhahda beesha Raxaweyn ah meesha la keeni lahaa, waxaan mar Mar hore babac dhigi lahaa.
Culeyskan faraba ma lahayn.
Marka taasa culeys keenay, dowladdu saasay u aragtaa. Ciidamo ayay isku soo gureen magaalada Baydhabo oo Diinsoor iyo meelo kale iyo Xudur laga keenay ayaa la arkaya magaalada Baydhabo iyaga kusoo qulqulaya. Marka almuhiim magaalada col ujoog ay noqotay. Labada dhinac dhinac inay bahasha u dhacdo waa iska fiican tahay oo maalinba in laisdaba taagnaado, maalinba xabad lasoo rido, isbuucii baa laba jeer saddex jeer la dagaalamo, xal ma keenayso.
Waa run.
Marka dowladda Soomaaliyana waxay ku mashquulsan tahay mucaaradkii iyo doorashooyinkii, barnaamijyo kale aydan qoorta ugu jiro. Soomaaliyana marka ilkaha la iswada surtaba, teleefanada dhacayo, xiriirka la sameynayo, connectionka, Qof hebel hala jiido, qof hebel ha laga bedelo, qof lacag hala keeno, inta waxbaa lagu duminaa, waxbaa is dhex socdo.
Ko.
Marna hadduu mandate iyo doorashadii barnaamijkaas oo dhamaadana, waxaan wayba bilowdaanba.
Cabdiqeyd maanta wuxuu yidhi annaga ma nihin buu yidhi Baydhabo iyo Raxweynta lasoo weerarayay. Hadalkiis waa dhegeystaan maleen.
Cabdiqabdiid, haa.
Markii uu ka hadlayay Galmudug uu difaacay.
Ha, Cabdiqabdiid waa run. Baydhabo wuxuu yidhahday Baydhabo ma ahin, maxaa la yidhaha, Galmudug.
Baydhabo maaha.
Ha. Oo marka waa wada dagaalamayna uu leeyahay. Ani marka Cabdiqabdiid hadalkiisa waxaan u arkaa haddii oo tabar maanta Cabdiqabdiid oo haayo oo ciidan iyo awood oo haysto, Xaaf markuu Khayre ilaa Gaalkacyo bursanayo uu ka celin lahaa.
Uu ka celin lahaa.
Ha.
Ko.
Laakiin challenge nin kala dhexeeyo Cabdiqayd u dagaalama hadda. Liibaan Shuluqa challenge kala dhexeeya. Liibaan Shuluq marka inuusan soo gelin darteed ayuu u dagaalamaa oo Qorqoor inuu joogo ama nin kale oo soo baxo rabaa. Haddii marka maanta ee Qoorqoorka uu leewa u dagaalamaa, hadduu inta lacag qaato beri diyaarad raac ka war. Taasna waa fashil kale soo mugta.
Waa Fashil kale.
Ha. Cabdiqayd meel cilugsa. Marka ninka siyaasiga la isku mahaleeyo, siyaasi looma dhar dhigto. Ninkii Jacfar hadda la dhahayo mucaaradka ragga lagu tashanayo oo Shariif iyo ku tashanayo iyo Khayre iyo waaye markii la dhahay.
Yuu ahaa. Waa iswareejiyey markiiba.
Hadda durba waxaa le wixii xiriirkiisa loo ballan qaaday. Nimankii Daynilo dadka oo difaacaya ciidamada uu ka qaaday. Shacabka waa loo galay, baaritaan iyo walaayo lagu bilaabo, sooma arkay? Marka siyaasiga waxa waye hunguri waay. Kan ugu sarreeya iyo kan ugu yar kulli kuwa maamul goboleeda waxa dhan hunguriya wadahay.
Waa sax.
Nin walba xil iyo hunguri iyo dhaqaale la u socdaa. Waxa loo socda marka shacabka xoolahooda waa. Shacabkuna ma fahansano. Waxay leeyihin kana saan, kana ina adeerkee, kana ina adeerka waxba ku tari maayo. In adeer muxuu ku tara?
Waxba.
Xas shaqada iyo wax tara qof in adeer wax ku tara ma jirto.
Ma jirte.
Axmedow u taraa, Dani u taraa, lafta garaanta meesha jooga weligiis waxba daynuunaya shabaabka u joogeen. Dowladda Shabaab asagaa bilaabo hadalka shabaabka asagaa keenay. Maantana asagaa la dhowya shabaab waay. Marka waxa dhan in la meereyso waay. Soomaalida wax hore u wado oo dowladnimo iyo ka shaqeynaya iyo nidaam way ku yar yihiin. Marka nin walba intiisa intaan ka shaqeynayno, annagoo horumar ma gaarayno. Waxaa fiican ninka qaldan in adeerka haada daro, nin waa qaldanta in la dhaho. Hadda ninka afhayeenka meesha kasoo hadlay, asagoo markii afhayeen laga dhigay oo baashi isugu toosan tahay, durbadii baashi waa burburtay. Waaba nin nasiib daraba. Hadda gabadh waxaa jirta sar la yidhahda ayaan daran mogta. Xasdaar Awees walaalkiis ayaa nin meel ka dhistay sar oo maxaa la yidhahdaa meel telefishinka la yidhahdo maxaa la dhahaa Stadium Muqdisho kasoo horjeedka sar cusub oo qurux badan laga dhisay. Magaaladana maxkamadihii iyo dagaaladii barnaamijyadaa jiro oo baashi waa la soxeynaya. Qanyare iyo waxaa seestay iyo maxaa la dhahaa Xasan Daahir Aweys iyo maxkamadihii Sheekh Shariif iyo baasho xaafadba maray ka dhacaysaa. Ana markaas Muqdishaa joogay, waa laisku gala marka meesha sartia waxaa ku dhacay intaasoo madfac iyo intaasoo oo waxaa ku dhacay seven. Sarti waxaa loo tegay wada shabaq ah. Sarti marka ayaan darana loo bixiyey.
Ayaan daran loo bixiyey.
Ha.
Aada weyn.
Marka hadda ninka afhayeenka Koonfur Galbeed ayaan darano noqday.
Ayaan daran noqday.
Sababto marka afhayeenka loo dhiibay oo isugu toostay Yaa markii la kala booday.
Yaa markii la kala booday. Waa mahadsantahay. Dhankaasi Boora baan tegaynaa. Maanta waxaan sii deynay in muxuu ahaa dadka ay kala fadli badan yihiin oo dadna loo sii daayay maxaabiista, dadna ay xiran yihiin. Markiiba maamulka waxay ku dhawaaqeen in Boorama berri 2da saac in laisku yeero waalidiintii dhalinyarada xirxiraa. Marka lama garan doona li waxa ay kasoo bixi doono.
Horta hadalkeenii aan ka hadalnay iyo dhalinyaro badan oo lamida warbaahinta way geliyeen.
Saameyn buu yeeshay.
Nimanka saraakiisha waa loo wada geeyey. Midda kale anaga Somaliland aada inoo daawada, waqooyiga iyo so maxaa la yidhahda Jabuuti iyo dowlad deegaanka annaga aada noogala daawada oo nala socdaa oo dadka 4 laa saac ila soo xiriiraan. Marka reer Somaliland saraakiisha guryahooda lagu geeyey. Nin kabtanka la yidhaha wuxuu dhihi jiray guryaha loogu geeyey Muuse.
Guryaha loogu geeya.
Muuse Bixi saaxiibkay gurigaha loogu geeyo dhihi jiray mogta. Marka hadda saraakiisha guryahooda ugu tagta baasha waxay dareemeen marka in arrintii aan u dhignay in maxaa la yidhahda dadka Isaaqana la sii daayay, dadka Samaroonkana macnaha lacag Laga qaadayo.
lacag laga qaaday.
Marka beri xoogaa oo lagu maxaa la yidhaha lagu maxaa la yidhaha bandhigo oo lagu ceebta lagu asturo.
Waa in dhowr xaba lasii daayo.
Waa in lasii daayo.
Kooda dib loo soo celin.
20 koo ama 30 koo lasii daayo, muuqaalna laga duubo, dadka la tuso, la yidhahdo Samaroonkana waa la fasaxay. Sidaasaa la rabaa. Laakiin arrin meel dheer jirta maa 500 oo qofooda xiran. Haddii 20 lasoo daayo ka war?
Dib baa loo soo celin be.
Dibaa loo soo celin karaa.
Marka waa lasoo qaban.
Ha, marka waa lasoo qabanaa. Marka Samaroon waa loo beenguurayaa. Waxaa leeyahay iska ilaaliya. Waxaa dhahaan dadkeena shacabka hana loo sii daaya dhammaan. Dhib waa noo geysateen, horaad noo leyseen, hadda xabsiga midaa ku dhex disheen.
Hanagu daran wax kale.
Ha noogu daran dhibaato kale. Sidaas inay dhahaan ee banaanka soo dhigaan Samarona laga rabaa. Odayaasha waa la belamiyey, xoogaan gacadhii baa loo dhiibi doonaa. Waxaa la dhihi doonaa intaan lacagana qaata, intaas qofna waa sii dayna baxa, qayladana magaalada ka yareeyaa la dhihi rabaa.
Aada u weyn.
Laakiin qaylada ma dhammaan doonto saan aniga aaminsana.
Aada u mahadsanta.